Dowladda Kenya ayaa cadaadis xooggan ku wajahaysa kadib xayiraadii ay ku soo rogtay dhanka duulimaadyada ee Soomaaliya. Kenya ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo uga imanaya go'aankii ay horay ugu joojisay duulimaadyadii Soomaaliya, xilli dhowaana dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Sida uu qoraya wargeyska Daily Nation, ganacsatada beeraleyda jaadka ee Kenya ayaa dowladda Kenya ku cadaadinaysa inay si buuxda dib ugu soo celiso xiriirkii siyaasadeed ee labada dal si dib loogu bilaabo dhoofinta jaadka. Kamiya Munjuri, guddoomiyaha ururka ganacsatada jaadka oo la hadlay wargeyska, ayaa sheegaya in dowladdu ay ku degdegtay inay xayiraad ku soo rogto duulimaadyadii u kala gooshi jiray Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ay culays ku saarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid ra'yi qaldana, islamarkaasina aan laga fiirsanin, kaasi oo sii kala fogeynaya labada dowladood ee dhowaan ay dowladda Qatar dib u soo celisay xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Ganacsatada jaadka ee Kenya ayaa maalin kasta u soo diri jiray Soomaaliya jaad fara badan, iyagoo ka samayn jiray dakhli aad u badan si ay noloshooda ugu maareeyaan, waxayna xilligani wajahayaan dhaqaale xumo fara badan. Tan iyo markii dib loo soo celiyey xiriirka labada dal ayaa waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay inaysan weli fasaxinin dhoofinta jaadka, taasi oo mar kale madmadow gelisay xiriirka ay Qatar ku bixisay dadaalka badan. Kenya oo ka cadhootay go'aanka dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba xayirtay oo xayiraad ku soo rogtay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna dowladda federaalku ay ku fekeraysaa tallaabo adag oo ay kaga jawaabto go'aankaasi.